Munaasabaddan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, qof allaale iyo qofkan ka tegey taytalkiisa iyo mansabkiisa hayga raalli ahaado. Mudane Ra'iisul Wasaare, madashan quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee wasaaradda haweenku uu horkacayo iyo haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad galabta goobjoog ka ahaatid gobolka Banaadir oo wasaaraddii haweenku ay hoggaaminayda haweenweynihii Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqnaa inaad galabta kala soo qayb geshid munaasabaddan qiimaha badan ee lagu iclaaminayo khawaarijta ummadda Soomaaliyeed hoyaad iyo harsime u diiday sidii looga hortegi lahaa, kacdoonna loogu samay lahaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, gabdho badan ayaa meeshaan ka hadlay, hadallo qiimo badan ay ku hadleen. Galabtay hadalladii halkan ay ka yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degganu, intaas hadday dhegaystaan, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho khawaarij dambe oo ku soo dhuuma doonta ama guryaha soo geli doona ama magaalada Muqdisho si dhuumaaleysiya ku joogi doona inay dhammaan doonaan. Waxaan rabnaa, Ra'iisul Wasaare, haddaan nahaa maamulka gobolka Banaadir oo aan galabtay wakiil ka ahay madaxdii naga sarreyday, shirweyne intaan ka ballaaran oo aan isugu keenayno gobolka Banaadir oo dhan dadka ku dhaqan qaybihiisa kala duwan, culammaa'udiinkii, odayaashii, haweenkii, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaan qaban doonnaa maalmaha soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waxaa lagu iclaami doonaa oo looga hortegayaa kacdoonkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, adiguna aad xukuumadda ku hoggaaminaysay, oo ahaa khawaarijta meel kasta oo ay joogaan in lagula dagaalo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow naf iyo nolol u diiday ummadda Soomaaliyeed, waa cadow soo jireena, waa cadow haddaanna iska qaban muddo dheer jiri doono. Sidaa darteed, mudane Ra'iisul Wasaare, ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Aad ayaan ugu faraxsanaa galabta madashaan haweenweynuhu isugu yimaadeen inaan joogo. Haweenkuna sideedaba meel kasta oo ay joogaan waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarka bulshada. Si aysan raggu wax u ogeynay u og yihiin. Raggu markay guryaha ka shaqo tagaan, raggu markay howlaha jiraan, raggu markay maqan yihiin, waxa guryaha jooga oo xaafadaha jooga oo wax aysan raggu ogeyn ogu waa haweenka. Haddii haweenku baraarugaan oo ay ku baraarugaan cadowgaas galabtay halkan looga sheekeeyey, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadduna uu ka hadli doono, madaxweynaha qarankuna horay uu uga hadlay, oo maalin kasta aad maqashiin jimcad kasta inuu madaxweynuhu taagan yahay tiifiyada iyo masaajidyada, intaasna uu ka digayo cadowgaas khatarta uu leeyahay. Intaas waxaan rabnaa inaad nala fahantiin, shacabka gobolka Banaadirna inuu nala fahmo. Haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed, ma garab istaagaynaa ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed kacdoonka ay ku dhawaaqeen? Ma garab taaganna? Ma garab taaganna? Ma la dagaalaynaa khawaarijta ku soo dhuumanayda magaalada Muqdisho? Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaad madaxda hortoodana ka ballan qaadin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan kelimadeyda ku soo gunaanado. Insha Allahu tacaalaa, magaalada Muqdisho maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda wuxuu maamulka gobolka Banaadir uu soo wadaa guri kasta waxa ku nool iyo waxa ku dhex jira, hadday gaadiid tahay iyo hadday dad tahay iyo wax allaale wuxuu ku dhex jira in la ogaado oo magaaladan aysan sidii hore sii ahaan ayaan soo wadnaa insha Allahu tacaalaa. Madaxda qaranka ayaana rabnaa inay nagu garab siido. Sidaa darteed, mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad nagu garab istaagtiin.
Hawshaas ayadaa annagoo kaashayna shacabkeenna gobolka Banaadir. Waa mahadsan tihiin sidaad madaxda qaranka ah u garab taagan tihiin iyo ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waana kelimadaydana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Axmed.